Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa goordhow waxay dib ula wareegeen mid ka mid ah deegaanada ugu muhiimsan dalka oo gacanta kooxda Al-Shabaab galay bishii Ramadaan aynu soo dhaafnay. Waxaan ku hayaa ciidamada militariga ee goordhow halkaas gudaha u galay iyo sidoo kale saraakiisha hogaaminaysa xoga arrimahaas la xiriira ee muuqaalkan kusoo koobayna daqiiqadaha kooban ee soo aadan. Dhammaantiin soo dhawaada, maalin wanaagsan meel walba aad joogtaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maanta waxay si weyn ugu dabaaldegayaan in ku dhawaad 4 bilood kadib ay gacanta kooxda Al-Shabaab ay ka saareen deegaanka lagu magacaabo Bariire oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Guutada 17aad ee Kommandoska Gorgor ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka kooban ururada shanaad iyo sidoo kale afraad ayaa goordhow gudaha u galay, haddana ku dabaaldegaya gudaha degmada Bariire oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, kadib markii howlgal qaatay wax ka badan muddo bil ah oo maalinba in la guurayay. Hadda si rasmi ah gacanta kooxda Al-Shabaab looga saaray deegaankaasi Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidanka Gorgor saraakiisha hogaaminaysa waxaa ka mid ah taliyaha guutada 17aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor, Cali Cagay, iyo sidoo kale saraakiil kale oo ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa goordhow xaqiijiyay inay si buuxda ula wareegeen gacan ku-haynta degmada Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhowaan ayay sidoo kale ahayd markii dowladda Soomaaliya ay la wareegtay deegaanka Sabiid iyo sidoo kale Caanoole, halkaas oo dagaal xooggan uu ka dhacay, kooxda Al-Shabaabna dhowaan lagu jibiyey oo howlgalkoodii ama damacoodii ahaa in deegaankaasi cagmarin ay ku sameeyaan laga hortagay. Mar haddii la qabtay Bariire iyo sidoo kale Sabiid iyo Caanoole, keliya waxaa dhiman deegaanka lagu magacaabo Awdhiigle oo isaguna sidaas aan kaga sii fogeyn dhulka maanta la qabtay. Gobolka Shabeellada Hoose howlgalka duufaanta aamusan waa goobta uu sida rasmiga uga soconayo, waxaana howlgalkan uu ahaa mid aamusan sida magaca baad ka garan karayso, laakiin deegaanada la qabanayo way sii soconayaan.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Sidoo kale gobolka Shabeellada Dhexe ayaa iyaguna aan laga aamusnayn oo ciidamo ayaa ku diyaarsan aagga deegaanada Galgub iyo Labagaras, inkastoo weli aan la dhaqaaqin oo Sumadaale iyo sidoo kale afarta tuulo ilaa Daarunicma, Alkowthar, Aadan Yabaal iyo dhul fara badan oo sugayo. Haddana waxay isku dhaarsadeen halkaas inay food dari doonaan waqti aan la cayimin oo saraakiishu aysan sheegin sida saxda ahna markii la qabto un warbaahinta ay markaasi tabi doonto hadduu Rabbi raalli ka noqdo. In maanta militariga Soomaaliya gaar ahaan Gorgor ay la wareegaan deegaanka lagu magacaabo Bariire wax weyn waxay ka bedeleysaa amniga dalka, gaar ahaan caasimadda dalka ee Muqdisho oo ka mid ah meelaha amnigooda laga xaqiijiyo Shabeellooyinka iyo sidoo kale meelaha kale ee dalka. Kooxda Al-Shabaab inay ku sugnaato buundooyinka ee Muqdisho amniga laga ilaaliyay ee Awdhiigle iyo sidoo kale Bariire iyo Sabiid iyo Caanoole saameyn weyn ayay ku lahayd amniga caasimadda, laakiin mar haddii maanta gacanta militariga Soomaaliya ay gashay, wax weyn oo khatara ah ayay hoos u dhigi doontaa sida markaas saraakiishu ay sheegeen. Baaritaano ayaa hadda ka soconaya gudaha magaalada iyo sidoo kale banaankeeda. Ciidankuna waxay markaasi habaysanayaan ama ay qorsheysanayaan sidii magaaladaasi u noqon lahayd mid ka caagan gacanta kooxda Al-Shabaab oo dib dambe aysan u geli doonin. Halkan waxay ka mid tahay deegaanadii uu xoreeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilligii uu joogay, gaar ahaan sanadkii 2019-kii ayaa deegaanadan Shabeellada Hoose ka tirsan gacanta kooxda Al-Shabaab laga saaray. Militariga Soomaaliya ee xilligaasi Gorgor ay ugu horeysay ayaana ka mid ahaa ciidankii halkan xoreeyey. Haddaba in kooxda Shabaab maanta lagala wareegay Bariire maxay ka dhigan tahay? Aragtida falmahsan.